Wallaahi maasha Allah, labka kiisa adag isma qarin karo. Gabdhow, hal tala idin siinayaa. Ragga kiisa adag baa hablow lala rafiiqaayo, rug waxaa raxmay lala degaa ruuxa kuu nugule. Raxmad iyo jacayl iyo run baa lagu nagaadaya. Haddii uu xurmada kuu rukumo, raalliyaad noqone. Haddii uu xurmada kuu rukumo, raalliyaad noqone. Raganimo labkama uu sinee, waa la raadshaayo qofka ruuxda kuu goynaya.
Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta way fartaada nafta dadka. Waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaaday ku dhehe. Qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu Ilaahay adeeco isku mid ma isku meel galaan. Nafsa daacatu nafsi wa daacatullahi isku wadama maraan. Naftaadu xumaan jabay kugu heliyeen. Waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaaday ku dhehe. Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta way fartaada nafta dadka. Marka daacada Ilaahayna, Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday inaad caabuddo, xumaanta iska dhaafto, wanaaggana aa samayso, dadkana fartaa oo Ilaahay kugu addoonsaday, saasuu kugu addoonsaday.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan kula wadaago muuqaal maanta baraha bulshada ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay niskii dambe aad u qabsaday ayaan doonaya horta inaan kula wadaago. Weliba niska dambe ayaan ku dhihina shalay oo dhan ilaa iyo maanta aad u qabsaday baraha bulshada. Waad arkaysa inaan umaleeyaa maxkamadda qalabka side, ciidamada qalabka side ee waxaa weeye gobolka Banaadir in la soo saaray mid ka mid ah dhalinyaradii waxaa weeye waddanka maanta uu ka nasan lahaa. Gabar intii lasoo qabtay waxaad arkayseen weliba lasoo saaray maxkamadda Shuuto uu yani waxa weye aad u wareystay gabadhaas oo la sheegay nimankii yaryarka ahaa inay kamid ahayd. Kadibna sheekadeedii waxbay aan ugu sii dheereynine, waxaa jirtay inba ay noqotay musalsal sheekadeedii. Kadibna uu yimaaday nin dhalinyar ah oo weliba sida la sheegay gabadhaas ninka qabay inuu yahay, maadaama gabadha lagu baadigoobayay ninka ayada qabay, yani waxa weye lagu raad joogo ninkaas in lasoo qabto, isagayaaba isoo dhibo iskeenay. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko yani waxa weye in la xariis in lagu eego. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka wada hadashay. Waxaa la yidhi, war jaceylkan waa jaceyl hirgelay, hafraha laga qaado dadyowgan, il gooni ha lagu eego, ha la fasaxo, weliba ha la siiyo jaanis ah in mar kale waxa weye noloshooda ay sii wataan. Taliya Shuute oo kamid ahaa waxa weeye dadka la islahaa, isaga laftigiisa uu ku ad adagyahay go'aanada markay timaado meeshan nimankaan markuu gacanta ku dhigo qisaasta yani waxa weye tiirka hore ka geen jiray, ayaa xitaa soo yara dibcay. Wuxuu yidhi, bal u yara kaadiya arrintan, il gooniyaan ku eegeynay. Shuute oo waxaan arkayna shalay inuu saamaxay wax yani waxa weye aana dhaamin ee muuqaal ah in laga duubay, laakiin maanta oo la duubay muuqaalkan aad u jeedid.
Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasir.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaa.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Adiga aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacda arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biiran shaqadaana iga soo horbooday bis.
Maxay tahay shaqadaan ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqimaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqimaasi. Ani sax inqimaasi waa ahay.
Sheekadii ninkaanaa burburiyey. Marka markii shalay la arkayey dadka oo dhan qiira jaban waxaan dadka loo wada galeen oo sheekadii si loo arkayey jacayl iyo kalgacayl iyo macnaha waxaa weeye xitaa la iska hilmaamay oo ninkan argagixisay ka imaadeen gabadhii wiilka hala toogto. Sheekadii yani waxaa weeye in xitaa la hilmaamay in dadkan ay ka imaadeen dadka maanta dadka Soomaaliyeed ay ka digla-yihiin inay yani waxaa weye dadkan ay dadkaas kamid ahayn in yani waxaa weye qof walba niyadda yani inuu ku hay uu hilmaamay. Ninkaana sheekadii oo dhan buu ku dheelay. Ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, maxaa yani jeceshihiin aa idiin sameeya? Macnaha Sambal ii keen uu leeyahay, macnaha qori ii keen uu taagay. Macnaha ninkan waxay isku guruub ahaayeen, isku koox ahaayeen, oo weliba sida mabda'iyan uu aaminsan yahay in qofkaasna waxaa weeye xitaa haddii la geeyo dhaqan celin xitaa uusan ka zuuli karin. Wuxuu sheegay wiilkii soo bandhigayay jacaylka oo lahaa gabadha waa xaaskaygii, anigii la ii baahnaa waa iskeenay, ha la ii sii daayo ayada, ha la ii daayo, aniga wixii la rabaa ha laigu sameeyo. Shuuto oo waxa weye qalbigiisa xitaa jiljilaac galay ayaa macnaha wuxuu ku hadlay hadalka aad arkaysid.
Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta way fartaa nafta dadka. Waxaa rabta samee ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaaday ku dhehe. Qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu Ilaahay adeeco isku mid ma isku meel galaan. Nafsa daacatu nafsi wa daacatullahi isku wadama maraan. Naftaadu xumaan jaway kugu heliyeen. Waxaa rabta samee ku dhehe, jiifay ku
Shuuto oo hadalkan ku hadlay ninkaas ayaa kadibna hadlay. Haddana ninkaana maxkamadda lasoo saaray, maadaama ninka dhalinyarada ah ee soo bandhigayay in xaaskiisa kalgacayl u qaba darteed u yimaada magaalada Muqdisho, isku soo dhiibay gabadhiisa inuu badbaadiyo darteed u imaaday. Shuuto yani wuxuu yaro daray macnaha in nafta yani waxaa wax walbay ku amreysaa, wax xumaantay ku amreysaa, wax walbaad samayn kartaa, dhalinyar baad tahay, intaad yani waxaa weye geed ka duushaa talana ka duushaay bala waxaasu yani waxaa weye waxaa loo yar sameeyey, yani adi excuse loo sameeyey. Xariifka haddeertaan aa ujeeday ee magafaha caadiga ahaa aba sheekadoo dhan uu macnaha soo dhex galay dalaq dam. Wuxuu dhahay macnaha Shuuta waxaas waxba kama jiraan, ha cafini ninkaas. Macnaha hadal muuqaal u dhigma camala macnaha laga duway. Wuxuu leeyahay annaga ma carbisno meel, ma carbismano meel walbo nala geeyo, si walbo noola dhaqmo. Annaga waxaan nahay dad loo tababaray wixii yani markaa iyada ah sameynala inaan sameyno. Midda kale ani su-aal baa isweydiy markaa muuqaalkan daawanaya. Mar walbaba yani waxaa weeye Shuuto la hor keeno shakhsiyaadka nimankaa laga soo qabtay ee weliba haddana wareysi laga qaadayo, maxkamadda lasoo istaajiyo, ma arkaysid nin qalqalsan oo weliba leh dembigaani ma sameynin, kama yeelin ayagoo dhaha ma arkaysid. Nin walba wuxuu ku mitidsan yahay oo weliba uu runta ka sheegaya wax walba markaas uu ku dhacay. Ma aqaano ma qolka yani waxaa weye marka hore markii lasoo qabanayo qolka oo dambi baarista lagu soo garaacay, runta hadaa sheegayso waa lagu dilaya maan lahay, ma naqaano. Laakiin waxaan aragnaa in maxkamadda markii la hor keeno runta ay sheegaan. Kaaga sii daran wax qalqale kama muuqdo, xitaa microphone ma yani waxa qofku wuxuu haystaa si yani stable ah, microphone saan u haystaa. Waxaa arkaysaa yani qofki inuu yahay qof yani xitaa aanan qalqalaynin. Haddaba marka dadkan dhalinyarada ah ee intaan yani waxaa weeye dhiiraanta ay ku jirto, ani waxaas dhahay ma taxliil baa jirto la siiyo? Yani waxaa weye cuntada ma markay cunto walba ay cuni jireen wax loogu dari jiray, waayo saan fiyoowi ma aha. In dhalinyar ah Ilaahan kugu dhaariye intuu meel soo istaagay muu dhihi karaa anigaa saa sameeyey, intaa u socday, hotel hebelaan ku duuli rabay, shuutaan dili rabay, intaa yani qof buu ku hadli karaa? Waa maya. Kolley waxaan is dhahay nimankan waa sixran yihiin, sababtoo ah waxaan sixir baa ku tilmaami karnaa. Anyway, sheekadii weji kale hadeertaan yeelatay. Ninkii cafiska loo dalbaayey Soomaalidoo dhan u kacday, yani waxaa weeye lamaanihii 2025-ta, macnaha waxaa weye la dhahay war lamaanahan Soomaalidoo dhan ha garab istaagto, ha loo kaco, ha la garab yani waxaa weye qabto, xumaanta yani waxaa weye laga zuuliyo. Lamaanihii intaas oo dhan loo dooday, xariifkaana intuu qabto macnaha seenta ku daba dhig, wuxuu dhahay maya, waa isla tegi karnaa leh, mise lamaana waxaa weye waxaan wada noqonaynaa wada dhinteen, mise lamaana la wada cafiya macnaha noqonaynaa. Xariifka wuxuu dhahay ma kala harayna, macnaha cadaabtu macnaha marka hore waa ku heshiine, haddeertaa ma macnaha iga baxaysaan? Maya, yeeli maya camal. Xariifkan sheekadoo dhan uu bedelay. Marka xariifkan aa ujeedid sheekadoo dhan uu bedelay. Shuuto marka wuxuu fahmay caqligiis, macnaha wuxuu isla markiiba go-aanka wuxuu ku bedelay, u dhahay dadkii shalay la cafinayay maba la cafin kara, dadkii shalay la cafinayay ma la cafin kara macnaha. Bal adi kaale waa maqli jirta yani qof xaasid ah Ilahay meel lagaaga soo diray, wuxuu noqday xaasid macnaha loo soo diray, macnaha reerkan lamaanahan inay dhaqmaan macnaha u diidan yahay. Calaa kulli xaal raggaas waxaa weeye kolley horta labadaas dhalinyar, ninkan iyo ninkii waxaa weeye macnaha mucaashaqa ahaa ee xaaskiisa u yimid si uu u badbaadiyo, labadaani horta hal yani waxaa weeye waxay kamid ahaayeen macaskar, hal meel bay kasoo wada jeedeen. Waa niman waxay ahaayeen yani hal meel ku wada duulayeen. Laakiin saa ay tahay ninkaas kale wuxuu kaga duwan yahay ninkan hadda dhiiranaanta muujinaya maa, ninkaas kale wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay nin isku soo dhiibay, xitaa jacaylka u qaba xaaskiisa inuu yani waxaa weeye u muujiyey, uu darteed isku soo dhiibay. Haddaba marka waxaa laga dhex arko la yidhi bal ka waran how yani waxa weye ay noqon kartaa maanta haddii loo muujiyo dalkiisa, loo amaano dadkiisa, yani waxa weye wanaagga iyo waxyaalaha uu ka aaminsan, perspectivekii xumaa negativeka haddii laga bixiyo wanaagga ma lagu bedeli karaa camalaa yani iska dhaadhiciyey. Kadibna dadki waxay yani waxa weye isweydiiyeen su-aale ah bal wanaagga ninkaani ha laga dhex arko. Wanaagga laga dhex arkayay ninkaana wuxuu dhahay maya, wanaagga ninkaas waxa weeye kuma jiro, siduu yahay macnaha ku dhimanaya camal. Kaala adi wax dheh.
Wax ma dhihi kartid. Marka waxaan leeyahay horto sheekadii meeshaas hadeertaan maraysa, saasay isku bedeshay. Ninkaan dhalinyarada muuqaal weli kama sameynin, hadeertaana ay ugu horeyso, laakiin sheekadiisa markaan aad u dhegeysana waan la socday, waybay cajab gelisaybu. Waxaan dhahay bal sheekadan inaad ka hadashito kuma muhiimsano. Calaa kulli xaal, ninkaan dhalinyarada ah cafiska loo fidiyey ninkaan kalaa burburiyey. Waxaana leeyahay ninkaan dhalinyarada ah cafiska loo fidiyey aad buu muhiim u ahaye. Bal ninkaanow xageed ka soo baxay, dufku baxe, muuqaalka meel dheer oo gaarsiiye.